Waxaa laga yaabaa inaan kaga duwanaano. Ma laha ciidan qabiiloo nala dagaalgala, ma laha interfere kale. Maanta amarka aan bixinno iyo qorshaha aan qaadanaa siduu yahay buu u fulaa, sababta isku xidhnaantanadaa keenaysa. Waa waxa keliya guul lagu gaari karayo. Haddii ciidanku goob dagaal isagoo jooga ay noqoto inuu amaro kala duwan iyo talisyo kala duwan iyo warar iskhilaafsan ay noqoto, oo waxyaalaha ciidanka jabiye ka mid tahay. Waxaa guul weyn oo ciidankaasi maanta cid u timaado staff wadato ka noqonaysaa ma jirto. Xildhibaan staff wata, wasiir staff wata, kaabaqabiil staff wata oo intuu yidhaa dagaal baan idinla geli kaga noqdaa ma jiro. Waxyaalaha ciidanka jabiye ka mid tahay. Salaan kadib, ana hadalkayga hore aanu idhi, laa shaka haddii ciidanku isku kalsoonaado, cabsida aan iska dayno, khidadu ayna naga hallaabin, wax badan oo shaqaabaa noo qabsoomaysa oo guulo lagu gaari karaa. Ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidanka iyo wasiir gaashaandhigooda la socdaan, waxaa loo baahan yahay ciidamadu inay helaan dhiirigelinta mas-uuliyiinta oo ay noqoto khidadka caskariga ee la samaynaya kuwa naajaxa inay noqoto, meelahay degaan iyo bayskooda iyo waxay samaynayaanna aada looga fakaro. Ciidankaani mayna dhaqaaqin, way dagaalameen. Waxaan odhan karaa waa dad yani waxa ay qabanayaan iyo shaqaday qabanayaan iyo haddii xidhiidhku uuna jirin wax badan ay hilaabi lahayn. Maanta waxaa jira ciidan Jubbaland oo daraawiisha, waxaa jira boolis, waxaa jira nabad sugid, waxaa jira kuwa madaxtooyada, waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa jira kuwa Danab. Ciidankaas kulligood hal talis iyo hal amar iyo hal xidhiidh bay ku wada dagaal galaan. Waxaa laga yaabaa inaan kaga duwanaano. Ma laha ciidan qabiiloo nala dagaalgala, ma laha interfere kale. Maanta amarka aan bixinno iyo qorshaha aan qaadanaa siduu yahay buu u fulaa, sababta isku xidhnaantanadaa keenaysa. Waa waxa keliya guul lagu gaari karayo. Haddii ciidanku goob dagaal isagoo jooga ay noqoto inuu amaro kala duwan iyo talisyo kala duwan iyo warar iskhilaafsan ay noqoto, oo waxyaalaha ciidanka jabiye ka mid tahay. Waxaa guul weyn oo ciidankaasi maanta cid u timaado staff wadato ka noqonaysaa ma jirto. Xildhibaan staff wata, wasiir staff wata, kaabaqabiil staff wata oo intuu yidhaa dagaal baan idinla geli kaga noqdaa ma jiro. Waxyaalaha ciidanka jabiye ka mid tahay. Mudane ra-iisul wasaare, talada ciidanka dib intaad ugu noqotaan ha lagu xisaabtamo. Waxaa jebinaya waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la isku khaldayo ciidannimada iyo siyaasadda. Maalin horena waan ka hadlay arrintaas. Maanta adigii waa joogtaa, wasiirkii wuu joogaa, taliyii ciidanku wuu joogaa. Ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro oo ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, daraawiishtaa ku jirta stateka, xoogga dalkaa ku jira, booliiskaa ku jira, nabadsugid baa ku jirta, waa kulligooda. Shaqaday qabanayaan ha noqoto mid ciidan oo shaqo ciidan qabata. Ku soo dhowow, aniga hadalka waan dheereeyey.
Waa farxad weyn inaan maanta halkan isugu nimaano oo ah qubuurtii khawaarijta inaan isugu imaano maanta innagoo faraxsan. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan idinku imid salaan, waxaan idinka wadaa salaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Meel kasta waa laydinka soo salaamayaa, meel kastana waa laydinka soo bogaadinaya. Marka salaantaas baan horta idinku nimid haddaad tihiin reer Jubbaland, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan, gaar ahaan magacan cusub Birjeex la yidhaahdo iminka aad iyo aad ugu jira Soomaaliya. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, waa idin hambalyaynaynaa, si gaara ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guul baad dhaliseen, aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Maanta waxaa ila socdaa wafdi ballaaran oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan inay idin yimaadaan, idin jecel,